Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhowel, Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar iyo Suldaan Abshir Maxamed Ducaale oo ka mid a madax dhaqameedka Somaliland oo shir jaraa'id ku qabtay halkani ah hoteelka Sow ee magaalada Boorama ayaa waxay si wada jira baaq nabadeed ay ugu direen beelo walaala ah oo dagaal ku dhex maray deegaanka Dhumay ee koonfurta gobolka Sool.
Waxaan ugu celcelinaynaa ayaan u baaqaynaa bal in aanin mar kasta ina xasuusinno nabadgelyada iyo wanaaggagu wuxuu yahay. Waxa dhacay waxaan weligeed dhicin inuu yahay, fool xun inuu yahay. Inta dambe badbaadadeeda caqligu ha shaqeeyaanu leenahay, caqligu ha shaqeeyo, garashadu ha shaqayso. Waxa weeye ninka raggiihi waa maalintuu ka talinayo weeye, waa maalintuu ka talinayo baaqi wixii baaqaya dadka wixii hadhay uu badbaado inuu ka talinayo weeye. Waxaan leenahay haddaad duqay tihiin iyo haddaad garaad tihiin iyo haddaad sheekh tihiin iyo haddaad shariif tihiin, labada beelood ee dhibaatadu dhex martay muddada dheer soo socotay, taa ummadoo dhan ka qaylisiisanaa ka dhacday, waxaynu ugu boorinaynaa runtii waa la baaqay ummadoo dhan, waxay waan imanaynaa bayna waa la isku imanayaa, laakiin waxay wax ka guntamayaan waa labadiina weeye. Waa inagoo cidda fidma walaa qabta, waxa dadka wanaagsan xagga hore soo mariya, dadka xunna reeba weeye. Taas wax ku qabsoomayaan. Isku dhucu waa yimaadaa, laakiin waxa weeye qabsoomidda iyo ayaa wanaaggagu yahay. Waxaan aad iyo aad runtii aan ummadda ka soo jawaabtay arrintaa ka wada jawaabtay tii waan isku imanaynaa. Waxa weeye runtii aad iyo aad baan ayaan ugu faraxsanahay. Waxa weeye waa run to aan geedna qarinayn baa maanta ka dhacday. Waxaan leenahay xukuumadda saa loo soo sheegay Somaliland, waxa weye waa inay si cad arrintaa iyada dadka technikada la wareegeysanaya, kolba meel kula wareegeysanaya, ee dhibaatada ugu badanna technikadu keentay, runtii waa in si cad arrintaa loo xakameeyaa, si dowladnimo loo xakameeyaa, si xukuumadad loo xakameeya baan ku boorinaynaa. Iyadoo muddada intaa lagaba kusoo dhex jirta, haddana waa inuu gacan adagoo gacantii hore ka adag waa inay meesha timaadaa. Duqaydii maanta idaacadaha ka hadlaysay ee reer Laascaanood ee culimada lahayd ee duqayda lahayd ee garboodka lahayd ee tiri waan baxaynaa waan u anbabaxnay lahaydna, waxa weeye aad iyo aad iyo aad baan runtii oo horena ugu jirtay oo maalina aanan ka maqnayn, runtii, oo muddo imka aan islaahay 30 cisho way ka yar tahay soo dhammaystirtay. Laakiin waxa weeye dee tan dabadu ay dhacdeen, waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baa deg baxiddaa maanta aad u baxaysaan Dhuma iyo ma garanaysaa dhulkii wax ka dhaceen. Aad iyo aad iyo aad baan runtii aan igu boorinaynaa, waad ku saxan tihiin. Waxa weeyaan inta midba midku ka fog.
Wuxuu daaran yahay sidaa uu sheegay suldaanku, waxa weeyaan waa baaq tiiraanya leh oo nabadeed oo aanu u diranno walaalaha, dadka walaalaha ee colaadda xume ay ku dhex martay ee gobolka Sool, gaar ahaan colaaddii ugu dambaysay ee dadka tirada badan ay ku dhinteen ee Dhuumey. Waxaanu leenahay aad iyo aad iyo aad iyo aad baan uga xunnahay dhiiladaa ka dhacday meesha ee dadka walaalaha ee dhaliyo dhasheeda is dhalay ku dhex timiday, shaydaanku ka adeegay. Intii dhimatay waanu uga tacseynaynaa, inta kale ee ku dhaawacantayna waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa inuu Ilaahay si sareecana ugu bogsiiyo haddii Alla yidhaahdo. Waxaanu leenahay haddaanu dhaqankii gobollada galbeedka ka soo jeedno, arrinkaasi tiiraanyo weyn buu nagu reebay, aad iyo aad baan uga xunnahay.
Halkan waxaan maanta ka hadlanaa arrin tiiraanyele oo inagu soo kordhay oo la wada og yahay. Waxa weeyaan dhimashadii badnayd ee Dhumay ka dhacday ee Ilaahay uuna keenay, uu shaydaan abaabulay, tiiraanyadeedii iyo tacsideedii iyaan halkan u fadhinaa inaan ka gudbinno. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dadkii halkaa ku dhintay in Ilaahay u naxariisto, in Ilaahay samiriye iimaan ka siiyo eheladii iyo qaraabadii iyo tolkii iyo dhammaanteenba. Waa arrin culus, dhimasho maalin keliya dhacda oo intaa leeg waa tii inoogu horraysay. Allabariga kaaxigaa malaha Ilaahay inaga aqbali doonaaye. Waa la tegey, raggani ag fadhiyaa raggii ka soo shaqeeye tegey bay ahaayeen. Taa weli Ilaahay ma aqbalin, ta dambaa malaha Ilaahay inaga aqbali doonaa. Aad iyo aad baan maaragtaa ugu ducaynaynaa. Waxa weeyaan kollaybana intii tamara Waxaan u malaynayaa nin waliba meeshuu joogo inuu maaragtaa inuu sare joogo.
Waa Cabdirasaaq Cumar Miicaad Awliyo, wararka shabakadda caalamiga ah ee Boorama News, Boorama.